Soomaaliya waa wadan hodan ku ah wax soo saarka beeraha, xoolo dhaqashada iyo kalluumeysiga, waana wadanka labaad ee ugu xeebta weyn qaaradda Afrika. Waa dal hodan ah oo Alle ku manaystay nimcooyin iyo barwaaqo, haddana haysan wax ka faa'iideysta. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, iyada oo xoolaha ay abaar dilootay. Ka daran dhalinta ayaa u hayaantay qurbaha ayagoo doonaya inay ku noolaadaan dal ay dhisteen dadkooda. Qaar ayaa magafe faraha ugu jira halka qaar kalena ay badaha ku dhammaadeen. Dal dadkiisa aysan ka warhayn inay taalo shaqo, balse taas cagsigeeda dalka waxaa u soo shaqo tagay ajaanib fara badan kuwaasoo maalgashta.
Kulmiye aniga 2013 aniga sana aniga Soomaali shiko start.
Wadanka ayaa hadda dhismaya, taasoo ku tusaysa in markani la fahmay in dalka la dhisto. Balse waxaa la ilaaway beeralayda, qaar baa ka niyad jabtay inay tabcadaan beerahooda.
Beertan hadda sidii 100% waa la abuuray, midda ka soo horjeeda ma abuurna, tan ku dhegan ma abuurna. Dadkiina waxaa weeye niyadjab waxaa ku riday. Beerta waxay u baahan tahay shaqaalo. Shaqaalihii beerta ka shaqaysan lahaa hay'ada magaalada joogaa yiri lacag baa idiin qoraynaa, iska jooga. Qofkii marka meesha uu muruqiisa lacag kula soo bixi lahaa waxaa la yidhi gurigaaga jooga, $100 baa helaysaa.
Beerahooda. Xoolaha ayaa abaar laysay oo hilibkoodii iyo caanahoodii la heli jiray waxaa lagu bedelay in la keeno hilib gasacadaysan iyo caano gasacadaysan, taasoo aan laga warhaynin caafimaad ahaantooda. Waxaana la ilaaway caafimaadka ay u lahaayeen caanaha laga soo liso xoolaha iyo hilibkooda oo fresh-ka ah.
Wax allaala wixii jidhka bini aadamku u baahnaa oo dhan baa ku jira. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro shay meeshii cunnada iyo cabitaanka istaagahaya ila laban. Cunnana way noqonayaan, caanana cabitaanna way noqonayaan.
Kushin Cad, Rajo TV.